Wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahin, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guddida tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka iyo xubno ka socday mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Ujeedada socdaalka wafdigani oo daarnaa arrimo dhowr oo ay ka mid tahay u kuurgalka xaaladda guud ee bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolada galbeedka Somaliland, diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ugana qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doonta dalka Somaliland. Wafdigani ayaa markii ay gaadheen degmada Boon waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Boon oo ku riyaaqsan waxqabadka xukuumadda, iyagoo sidoo kalena socod luga wafdigani ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee degmada Boon. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana gacmo furan ku soo dhoweeyey wafdigani guddoomiyaha degmada Boon Sakariye Abiib Awaadan.
Ugu horreyn ku soo dhowaada degmada Boon oo ka tirsan gobolka Salal. Boon waa nabad, waa nabad qabna annagu. Kulley hadalkeeguma badna, waa soo dhoweyn.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay soo dhoweyntani, sidoo kalena ka warramay ujeedada socdaalkoogani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane iyo sidoo kale wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Aamine Cilmi Fariid.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa bulshaweynta, maamulkeyga iyo shacab iyo dhammaan halkan nagu soo dhoweeyey. Magaalada Boon waxaa ii farxada anigoo maanta u imiday, anigoo ah mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal, ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasaarad gob magaalada Boon waxaan ka shaqeeyey anigoo macallina. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, ardaydii ugu dambaysay ee aan u tababaray macallimiinta waxaa ka mid ahaa Sakariya Abiib Awaadan. Waxaan hore ugu iman jiray oon iskuulkani hore u seexday annagoo tababarka macallimiinta barnaamijkii iskoodka lo odhan jiray ka shaqayn jirnay. Magaaladan waxaan ku naqaanay xadaarad, horumar, waxbarasho jacayl iyo dadaal fara badan oo muddada aan iman jirnay aan ku arki jirnay. Iminkana waxa weeye waxaan arkayaa inay magaaladii aad u labalaabantay, tiradii u korodhay, dadkii ay u bateen, waxbarashadii ay u saa'iday. Taasi waxaynu doonaynaa marka in qarannimadeenna ay u adeegto. Qofka soo kordha iyo maxaan ku dhahday qofka qaangaadhka noqda ee da'dii maxaan ku dhahday wax lagu dooranayay gaadhayaaba, waxaynu u baahannahay inuu qarannimadeenna wax ku daro. Marka koowaad qarannimadu waxay u adeegtaa aday ku adeegaysaa. Qofka wax doorta ama muwaadinka ee halkan degan bay u adeegtaa. Taasaynu rabnaa markaynu innagu nafaheenna wax isku tarno ayaynu qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland wax u tari doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Horta sharaf baa idiin sugnaatay maanta. Mabaan moodin dadka intan leeg inay Boon ku nool yihiin. Aniga Boon waa maalintii labaadeen imaado. Hal dardaaran un baan idin siinayaa. Waxaan idin leeyahay, idinkoo dadkaas faraha badana inaad mar walba tiradiinna wax yar soo baxdaa waa qalad. Waxaan maanta marti idinka ahay oonu marti idinka nahay inaad kaadhka diiwaangelinta qaadataan, inaad isregister garaysaan. Qof walba oo 15 ka weyni inuu isregister gareeyo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey socdaalkani ay ku mari doonaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada galbeedka Somaliland wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu tilmaamay.
Boon anigu waxa ima cusbo. Boon waa halkaan ku dhashay, markaa macno gaara ii samaynaysaa. Soconnaa run ahaantii maanta inaan idin wacyi gelinno, waayo waxaan fahmi weynay gobolka Awdal iyo Salal ee intaa leeg ee dadka ku nool aan iska ognahay, haddana district yaroo keliyaate iyo ama kolka cagacagaynaya inuu dadkiisu gaadho mana macquulla maaha. Waxa weeyaan sababtuna waxa weeyaan Diiwaangelinta waa ka xishoonnaa baan u malaynaya, laakiinse mid ogsoonaada, adduunyada waxaa la ysku qiimeeyaa oo waxqabadka iyo moogtaa dhinac kastaba lagu qiimeeyaa dadka deegaankaa degan intuu leegyahay. Laakiinse innakoo dadka deegaanka degan intuu leegyahay aan ognahay iyo haddana moogtahay aanan muujin. Aad iyo aad baan reer Boon oo idiin salaamayaa. Boon waxaan u malaynayaa inaan odaygeedii bahay, anaa ugu weyn baan u malaynayaa iminka. 1960-kii, 1960-kii maalintii calanka la saarayay Soomaaliya, halkani moogtahay maqaaxidii Calool dhan carruurtii ka heestay baan ahay, calanka u heestay baan ka mid ahaa. Ilaahayna waxaan alxamdulilah leeyahay maanta oo ay taariikhdu tahay 2022-kii anigoo caafimaad qaba inaan hortiina joogo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.